Asalaamu calaykum dhammaan akhyaarta ku xiran channelkeena Midabkaaba ee Graphics. Kusoo dhawaada mar kale iyo cashir cusub taxanaheennii graphic design, gaar ahaan softwarekii aan kasoo wadnay ee Adobe Illustrator 2023. Maantana waxaan qaadan doonaa, hadduu Ilaahay idmo, cashirkeennii 19aad oo aan ku baran doono qaabka loo sameeyo roll up bannerka. Sida ogtihiin, roll upska badanaa waxaa loo isticmaalaa in xafiisyada la dhigto, oo waa boor yacni dhirirka u weyn oo ballacana u yar. Maanta marka waxaan rabnaa inaan isla fiirino cabirada standardku ah roll upka iyo markaas qaabka ugu macquulsan oo loo sameyn karo simple roll up banner. Haddii aan isla yara fiirino documentiga aan ugu talagalnay cashirkeena, projectiga maanta sameyn doono waa roll up banner. Sizekiisa rasmiga waa 2 mitir bar 85, waana size markaas standard u ah asiga. Hadda waxaa ku darnay 10 centimeter oo ah markaas jariinka qeybta markaas dhirirka ah. Roll upka badanka qeybta hoose iyo qeybta kore waa laga jaraa. Marka si uu markaas jariinkaas uu inoo saameynin, mar walba waxaa ku darsanaynaa markaas 10 centimeter oo dheeraad ah oo hadhowda markaas backgroundskeena aan ku buuxsanayno, halka markaas 2da mitir aan ka dhiganayno wixii markaas xog ah. Haddii aan hadda Google-ka isla tagno oo meeshan aan ku qorno oo kale roll up banner size, qaybtan oo kale haddii aan soo furno, hadda qaybtan waxaan kugu sheegaa millimeter. Haddii aan dhahno in centimeter, waxaa jeedaa in cabirkiisa uu yahay 85, 2 mitir. Sidoo kale waxaa jiro mid ah 100 centimeter ilaa iyo 200 centimeter, 120 ilaa iyo 200. Marka kan standardku ah oo badanka la isticmaalo waa kan ugu horeeyo oo ah 85 bar 2 mitir. Kaasaan rabnaa marka inaan maanta sameyno hadduu Ilaahay idmo. Waxaan soo furinaynaa marka barnaamijkeena Adobe Illustrator. Kuwan waa resourcega u isticmaali doono cashirkeena maanta. Haddii aan iska yara boobsiino, Control N aan dhihi doonaa, new document si uu inoogu geeyo. Qaybtan sare marka waxaan leenahay Tolia Travel roll up banner oo kale. Meesha marka centimeter aa ka dooran doontaa, maadaama aan centimeter badanka isticmaalayno. Haddii kale mitirna waa dooran kartaa, laakiin aniga centimeter doonayna. Qaybtan sare marka waxaa widthiga waxaa ka dhigaynaa 85, halka markaas dhererka ka dhigayno 2 mitir iyo 10, 2 mitir oo standardkiisa ah iyo 10 oo aan ugu talagalnay markaas jariinka inuusan na saameynin. Kadib waxaa leeyahay create. Okay, hadda waxaa lii sameeyey markaas documentigeenii aan u baahnayn. Xaggana marka ka bilaabi doonaa wixii design ah. Okay, marka ugu horeysa qaybtan sare, intaada designka marka hore bilaabin, waxaa mar walba muhiim ah in ayaan designkaada ku sameyso border, si hadhow toole markii la jaraayo oo kaleeto. Roll upka badanka waa la jaraa si uu markaas jariinka uusan kaaga saameynin. Waxaa u sameynayna markaas border yar oo hadhow toole markii la jaraayo looga aqoonsan karo cabirka. Waxaa soo dooranayna rectangle tool, meel banaan aa click ku siin doonaa. Meeshan marka waxaa gashanaynaa cabirkii aan kasoo dhiganay roll upka. Inta waxaa leenahay 85, intana waxaa leenahay 2 mitir iyo 10. Kadib waxaa leenahay okay. Kadib alignmentigiisa center center aan leenahay. Kadibna stroke ayuu yara yeeli doonaa oo madow ah, waan u balaari doonaa wax yar. Haddii aan hadda geeskan usoo yaro wado, waxaa jeedaa hadda markaas in stroke yar inuu lagu sameeyey oo hadhow toole markii la jaraayo lagu aqoonsan doono cabirka. Okay, Control two asal leenahay. Okay, designkana bilaabinaynaa. Marka rectangle tool soo qaadi doonaa, qaybtan sare aan ku yara habeyn doonaa ilaa intaas oo kale. Intaanan waxyaabahan sameynin, marka hore waxaa qasab ah inaad soo qaato logada. Waxaa leeyahay file, kadib waxaa leeyahay open. Waxay ii taalaa qaybtan lesson 19. Okay, waxaa leenahay logada inoo soo qaad, Control C inoo soo dheh, Control V inta noogu dheh. Geeskan ayaan iski doonaa si ay colors kugu qaato. Okay, waxaan sameyn doonaa markaas inaan labadan dhinac ka yara doorto, labada cirif, oo markaas soo yara yareeyo ilaa intaas oo kale. Okay, kan waxaa rabaa marka inaan sawir u isticmaalo. Intaan sawirka u isticmaalin, waxaa rabaa Control C, Control B inaan dhaho.
Kadibna aan hoos soo yaro wado. Colorkiisa waa ka bedeli doonaa oo colorkiisa waxaa ka dhigi doonaa colorkan, si uu markaas qaybta hoose uga soo muuqdo, ilaa intaas oo kale. Okay, qaybtan marka sawirkaa soo gashan doonaa, waxaa leeyahay draw inside. Kadib sawirka qaybtan uu yaalaa, waxaa leeyahay Control C soo dheh. Kadib waxaa leeyahay Control V, asigoo markaas ku dooran draw inside-ka, ilaa intaas oo kale waa okay. Kadib qaybtan waxaa sameyn doonaa inaan ku sameeyo ellipse tool. Kadibna waxaa leeyahay centerka yara dhig, qaybtan sare igu yara qaad. Okay, waxaa colorka ka bedeli doonaa. Kadib waxaa ku sameyn doonaa swap. Colorkiisan gudahana waxaa ka dhigi doonaa colorkaas orangeha, colorkaas greyga ah. Kadibna kaliya stroke u weyneyn doonaa ilaa markaas in macquul ah. Kadibna waxaa leeyahay draw inside. Isagana waxaa soo gashan doonaa sawirkan, Control C ayaa soo dhigi doonaa, kadibna Control V ayaa ku dhex dhigi doonaa. Kadibna qaybtan yar usoo yara siki ilaa intaas oo kale. Okay, sawirkan marka inuu saan usoo muuqdo ma rabo. Waxaa rabaa in aan shape ka yara dul mariyo oo markaas opacity-gana aan u yareeyo. Kaliya waxaa leeyahay Control C, Control F, Control C, Control F. Waxyaabahaas haddii aadan fahansanayn, cashiro badan aa kasoo sameeyay, cashirada basic ugu laaban doontaa. Haddii aan ku yara celinana qaybtan, haddii aan tagno editka, Control C waxaa ujeedaa inay tahay copy, halka Control B ay tahay paste in back ama qaybta dambe igu paste garay, halka markaas Control F na ay tahay in qaybta hore markaas lagu paste gareeyo. Marka aniga hadda waxaa leenahay Control C, kadib waxaa leenahay Control F si uu qaybta sare noogu paste gareeyo. Kadib asoo isla asagii noo dooran ka right click dhihi doona, release clipping mask, si uu markaas clipping maskiga iga saaro. Markaas kaliya waxaa leeyahay sawirkaiga delete garay. Hadda waxaa iga soo haray markaas shape-ka. Shape-ka mar waxaa sameyn doonaa marka in aan opacity-ga u yareeyo ilaa meelahaas oo kale, ilaa 85 oo kale. Okay, intiisa waa caadi. Okay, intaas ay noogu ekaado. Qaybta marka waxaa ku qori doonaa "Let's travel". Qaybtaana soo qaadan doonaa, waxaan leeyahay intii dhig. Kadibna waxaa leeyahay centerkeygu yaro beeg ilaa intaas oo kale. Kadibna waxaa leeyahay qaybtan waxaa sameyn doonaa inaan ka dhigo colorkeeda colorkaas, ama waxaa leeyahay colorkan iga dhig, halka qaybtan aan ka dhigi doono colorka buluuga. Keliya wax kale ma aha, "Let's start" aa qoray, kadibna "to travel". Fartan waxaa doortay Poppins qaybteeda boldiga, halka qaybta sare aa doortay mediumka. Okay, qaybtana waxaa rabaa in aan sharaxaad yar aan ku yaro daro. Pen toolka soo qaadan doonaa, kadibna waxaa sameyn doonaa shape iska yara noocaas oo kale camal ah. Kadibna qaybtan oo soo yara wareeji doonaa. Kadib waxaa sameyn doonaa inaan copy ku sameeyo, alt drag isticmaali doonaa. Kadibna saana u yara jaleeci doonaa ilaa intaas oo kale. Kadibna kana inta keeni doonaa, right click dhihi doonaa, transform, kadibna waxaa dhihi doonaa reflect. Kadibna asiga intuu soo yara wareeji doonaa ilaa qaab noocaas oo kale aan ka yara dhigo. Kadibna control group intaa dhaho asaas ku dhihi doonaa. Kadibna qaab noocaas u isticmaali doonaa. Control minus haddii aan dhaho, qaab noocaas oo kale. Alt drag isticmaali doonaa, qaybtaan keensan doonaa. Kadibna waxaa ku sameyn doonaa reflect. Kadib Control G intaas ku dhaho, group ka wada dhigay. Kadibna kanaa ku dooran doonaa, markaas alignmentiga centerka u yara gey doonaa ilaa intaas oo kale oo okay. Control Z dheh, let's start to travel. Qaybta marka waxaa rabaa inaan ku qoto our surface. Kaliya waxaa soo qaadan doonaa shape rectangle leh, intaan ku yara sameyn doonaa. Colorkiisa waxaa leeyahay colorkaas iga dhig, alignmentigana centerka ii geey. Qaybtan let's startigana qaybtan aan keensan doonaa. Kadibna waxaan sameyn doonaa qaybta hore inaan keeno anigoo isticmaalayo Control Shift close curly bracket, ama waxaa dhihi kartaa right click, arrange, kadib waxaa dhihi doontaa bring to front. Kadib qaybtan waxaa leeyahay waxaa ka dhigtaa Our surface, our surfaces. Kadibna waxaa leeyahay centerka yaragey, kadibna waxaa leeyahay soo yaryaray our surface. Qaybtan waxaa leeyahay waxay dhigtaa yara bold. Qaybtan dambena waxaa leeyahay colorkeeda cadaan ka dhig, kadibna centerka igu yara celi, kana waxay soo yaray. Shapeka asiga naftirkiisa centerka dhig, textigana centerka igu yara aadi. Okay, waxaa yara geesaha cirifka iga soo yara gaabi. Okay, surfaceka soo qaadan doonaa marka waa qaybtan iconiskan. Waxaa idinkula wadaagi doonaa channelkeena Telegramka hadduu Ilaahay idmo. Keliya waxaa sameeyey inaan soo qaatay ellipse tool, kadibna waxaan soo yaro gashtay iconka qaybtaasaa yaro saartay. Kadibna waxaa ku sameeyey qaabkii aan naqaanay oo ah image trace, inaan ka doortay sketch art, kadibna aan dhahay expand. Kadibna markaas aan yaro weyneeyey oo colorka aan ka bedelo, cadaan aan ka dhigay, halka kanna aan ka dhigay colorkan. Marka qaabkaasaa u yaro sameeyey. Qaybtan hoosan waxaa ku qoray markaas Cumra Carabiya i dooran. Keliya alt waxaa isticmaali doonaa shift alt si uu markaas igu kala gidiyo. Qaybtan Carabiya i dooran, haddii aan shift alt aan dhaho English ii doori doonaa. Kadibna waxaa leeyahay Cumra and Xaj oo kale. Qaab noocaasa u qore. Haddii aan tan ugu yaro daarto, waxaa jeedaa markaas in ay is yara leeyihiin. Markaas qaabkaas aan u sameeyey. Iconiskan waxaa idinkula wadaagi doonaa channelkeena Telegramka hadduu Ilaahay idmo, oo aad ka heli doonto descriptionka muuqaalkan insha Allah. Qaybtan waan isla yara dooran doonaa, kadibna alignmentiga centerka u dhigi doonaa. Okay, waxaa soo qaadan doonaa shape iska rectangle ah. Qaybtan aan ku yara habay doonaa, kadibna centerka intaa dhigo swap ku sameyn doonaa, kadibna oo yara weyneyn doonaa, geesahan saasa ugu soo yarey doonaa. Okay, si aan gadaal ugu mariyo, control shift open curly bracket, kadibna waxaa leeyahay okay. Haddii aan ka yara dhigo kan oo kale, waa markaas yara badiyo. Okay, shapeskan waxaa ku match gareyn doonaa colorska logoda. Okay, halkaa waxaa inoogu dhan our surfaceska. Qaybtan hoose waxaa rabaa inaan soo yarageliyo rectangle tool ilaa intaas oo kale ah. Colorkiisa waxaa ka dhigi doonaa colorkan, swap ku sameyn doonaa, kadibna waxaa ku sameyn doonaa inaa u yara weyneeyo ilaa intaas oo kale. Kadibna waxaa sameyn doonaa centerka inaan yara geeyo. Rectangle-ka waxaa rabaa labadaas qayb inaan ka yara jaro. Si aan ku jaro, control plus soo dhe. Marka hore waxaa soo qaadan doonaa markaas shape rectangle leh, kadibna waxaa sameyn doonaa inaan halkaas ku yara sawirto. Control minus haddii aan dhaho, asiga copy soo dhihi doonaa, qaybtaan aan keensan doonaa. Kan marka waxaa rabaa inaan shape u bedelo. Hadda waa stroke. Si ay shape ugu bedelo, waxaa leeyahay object, kadib waxaa leeyahay expand, haddana waxaa leeyahay object, expand, kadibna waxaa leenahay okay. Waxaa rabaa marka inaan saddexdooda isla wada doorto, kadibna aan imaado qaybtan ay igu qoran tahay shape builder tool, kadibna keyboardkayga waxaa ka dooran doonaa alt, kadibna waxaa sameyn doonaa saas ugu soo yara jiido. Kana alt anigoo hayo saas ugu soo yara jiidi doonaa ilaa intaas oo kale. Okay, qaybtan waxaan rabaa inaan double quotation yar saaro. Kaliya keyboardka double quotationka keyboardkayga dooran doona qaabkaas oo kale. Kadib waxaa leeyahay xaggaas dhig, create outline aan dhihi doonaa si markaa shape igu yar bedelo. Waxaa leeyahay qaybtaas dhig, colorkiisana colorka iga dhigaa leeyahay. Alt drag, alt drag isticmaali doonaa qaybtan ican, kadibna transform aan dhihi doonaa oo reflect markaas dhihi doonaa qaabkaas oo kale.
Liiga dhigay. Okay, meeshaan waxaan rabaa marka inaan kusoo qorto qaybtan nomata. Control C soo dhihi doonaa, Control V ku dhex dhihi doonaa. Kadib waxaa leeyahay kor igu soo yara siki, alignmentiga iyo sax. Qaybtan waxaan rabaa marka gointa inaan ka dhigo colorkan, sidoo kale tagna aan ka dhigo markaas colorkan. Okay, kadibna centerkii yara gey. Kadibna waxaa leeyahay Control 0 si aan u yara fiiriyo. Wada dooran doonaa, hal mar waa isla yaray doonaa, qaybta korna uu siki doonaa. Qaybtan hoose marka waxaa sameyn doonaa inaan soo gashto rectangle tool. Waxaa leeyahay cirifyada iga yara dooro. Kadibna waxaa leeyahay wax yar isoo yara yaray intaas oo kale. Qaybtan waxaa leeyahay rectangle kale igu yara sawir. Colorkiisa waxaa leeyahay colorkan iga yara dhig. Isigana waxaa leeyahay rounded kasoo yara dhig, centerka igu yara aadi. Kadibna waxaa ku daba qaban doonaa, hadduu Ilaahay idmo, contact us. Centerka ku yara beegi doonaa. Kadibna waxaa leeyahay hoose yara keen. Kadibna colorkiisa waxaa ka leeyahay caddaan iga dhig. Wax yaraa weyney doonaa. Kadibna meesha waxaa geli doonaa markaas nambarka lagala soo xiriirayo. W ka hormari doonaa. Kadibna waxaa leeyahay +252 615 123 456 iska geli doonaa. Qaybtan W gana waxa uu dooran doonaa tabicon oo markaas ah qaab WhatsApp camal icon ah inuu igu yara sameeyo. Kadibna ku yara weyney doonaa ilaa intaas oo kale. Hoosna yuu kaaga dhigin, haddii kale hadhow waxaa laga yaabaa in meeshaas jariinka uu galo. Qaybtaas sare iska yara siki doontaa. Okay, labadana isla yara dooran doonaa, kora u yara siki doonaa iyagana. Okay, kuwaan waxaa leeyahay iyagana wax yar soo yara weyney. Okay, Control Z leh. Okay, hadda waxaa u maleysaa markaas in roll upkeenu inoo dhan yahay. Designka mar walba sida adiga jeceshahay waa ka dhigi kartaa, muhiim ma ahan inaad sida hadda ani aa ka dhigatid. Qaybtan waxaa leeyahay wax yar inaan shape yar intaas camal aa u sameeyo. Shapeka waxaa leeyahay qaybtiisana waxaa dhihi doonaa saas oo kale. Kadibna asigana waxaa rabaa inaan hoos mariyo. Control Shift open curly bracket, Control C, Control F aa dhihi doonaa. Qaybtana ku dhiji doonaa. Kadibna waxaa sameyn doonaa transform reflect inaan kala gidiyo. Qaybtan logoda marka waxaa rabaa inaan xaggaas kore aa saarto. Waxaa leeyahay Control plus soo dheh. Qaybtana yara dhigi doonaa taas oo kale. Qaybahan marka buluuga ah maadaama aysan soo muuqanaynin, waxaa ka dhigi doonaa white. Qaybtaa waxaa leeyahay waxay dhigtaa caddaan. Qaybtan dayuuradda iyadana waxaa leeyahay waxay dhigtaa caddaan. Shape sidiisa iska ahaado, wuu muuqanaa mar walba. Okay, Control zero dheh, Dolly Travel Agency. Okay, hadda waxaan u maleynayaa inay inoo dhan tahay. Kaliya designka sidii aad u baahato aa ka dhigi kartaa, wax problem ma lahan. Kaliya waxaa muhiim ah cabirada inaad iska saxdid, oo markaas cabirka loogu talagalay roll upka inaad isticmaashid, oo ah markaas 2 mitir bar 85 ama markaas 2 mitir iyo 10 bar 85. Okay, waa save gareyn doonaa. Markaa save gareyna waxaa leeyahay file, kadib waxaa leeyahay export, export as. Qaab markaas waxa uu save garey doonaa oo image ahaan ah. Waxaa leeyahay qaybtan dhig lesson 19ka roll up igu qoran. Qaybtan use artboardka mar walba tick-ga saaro. Kadib waxaa dhahdaa export. Marka daabacad haddii aad u rabto, qaybtan color mode-ka waxaa leedahay CMYK. Resolutionkan 300 ma ahan, 150 ka dhigi doontaa. Inta kale waa okay. CMYK iska hubi, resolutionkana 150. Kadib waxaa leeyahay okay. Haddii aan fiirino qaybtan noo soo galay, haddii aan soo yaro furno, waxaa ujeedaa markaas in uu diyaar inoo yahay roll upkeena, asigoo markaas high quality ah. Qaabkaas u save gareyn doontaa haddii aad ka rabto markaas sawir ahaan. Haddii aad ka rabto PDF ahaan inaad u save gareysidna, waxaa leedahay keliya file, kadib waxaa leedahay save.
Kadibna qaybtan waxaa ka dooran doontaa PDF. PDF haddii aad ka dhigtid failkaada iyo haddii AI aad ka dhigtid, labadaba waa isku mid oo mar walba editable wuu noqonaa. Waxaa leeyahay save. Daaqadan markee meeshan waxaa iska hubi doonaa labadan meel iyo qaybtaas hoose inay tigii saaran tahay. Kadib waxaa leeyahay save. Haddii aan yaro fiiriyo, qaybtaan inoo soo geli doonaa. Hadda savingku inoo yaro wadaa, sugeynaa intuu noogu dhameynayo. Hadda inoo dhameeyey. Qaybtan haddii aan soo yaro furno, Duuliye Travel roll up waa kana. Waxaa ujeedaa markaas in roll upkeena uu qaabkan u yaro egyahay. Let's start to travel, serviceska ay qabtaan iyo markaas contactiga. Mar walba waxaa muhiim ah designkaada inuu simple ahaado, uusan markaas waxyaabo complex ah aysan ku jirin oo tiro badan. Design markaas ka yar simple ah oo markaas la fahmi karo oo markaas xogtiina soo koobayo inuu ahaado. Dhammaan imageska iyo resourcega u isticmaalay muuqaalkan waxaa idinkula wadaagi doonaa Duleed channelkan Telegramka oo aad ka heli doonto markaas linkiga descriptionka hadduu Ilaahay idmo. Maantana muuqaalkeena intaas kusoo gabagabay doonaa hadduu Ilaahay idmo. Haddii tahay markii kugu horeysay, fadlan kusoo beeri channelka, lana wadaaga asxaabtaada jecel barashada xirfadda graphic design, gaar ahaan softwareada Adobe Illustrator iyo weliba Adobe Photoshop. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.